Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan ala imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi fillaah, Ramadaanta bisheenii kheyrka badnay way noo dhammaatay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay kheyrkeedii hana waafajiyo. Sidoo kale iidii idima soo hambaliyeen axbaabi fillaah, waa mashquulay, marna waa xanuunsanaa, hooyo iska ilmoolayaan ahay, cafwan, iga raali ahaada axbaabi fillaah. Hadda ayaa idiin hambaleynayaa iid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camaladeena kheyrka badnaa, camaladeena wanaagsanaa noo aqbalo, ducooyinkeena Ilaahay noo aqbalo. Maalmihii kheyrka badnaa kasoo gudubnay, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa sidii maalmihii kheyrka badnaa uga faa'iideysanna kuwa uga faa'iideysta. Mar walba cibaadada waa loo baahan yahay axbaabi fillaah, ma ahan inay waqti kaliya ku eg tahay. Ilaahay hana waafajiyo axbaabi fillaah. Ee dhammaantiin waan salaamaya walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan oo haddii aad ku dadaasho, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay humuumta dhibaatada iyo murugada uu kaaga saarayo. Ducadaas iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ducadan walaalaha qaaliga ah waa aayad Qur'aan ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna inoo sheegay. Xadiiska ayaan ku hormaraya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: dacwatu Danuun, ducaau Danuun, ducadii nabiyullaahi Danuun uu ku ducaysay, idaa dacaa bihaa wa huwa fii badni alxuut, isagoo caloosha nibiriga ku jira, ducadii uu nabiyullaahi Yunis calayhi salaam uu ku ducaysta uu dhahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas lam yadcuu biha rajulun muslim fii shayin qad ila istajaaba allahu lahu, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Danuun ducadii uu ku ducaystay, ducadaas qofkii ku ducaysta, lam yadcuu biha rajulun muslim, qof muslim ah kuma ducaysto oo dhibaato haysato, ila istajaaba allaahu lahu, Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibaa. Oo Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale wuxuu inoo sheegay fanaadaa fii dulimaat, inuu mugdiyaal uu ka dhex macnihii ka dhex qayliyay nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Nabiyullaahi Yunis Danuun waxaa liqay nibiri, xuut ayaa liqay. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kariimka inuu kuu sheegay asagoo mugdiyaal ku jira ayuu ka dhex hadlay. Mugdiyaashuu ku jiray mugdigii habeenka xilli habeen ahayd, mugdigii badda iyo mugdigii caloosha nibiriga asagoo ku jira ayuu wuxuu dhahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ayuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu wanaajaynaahu min alqam, waan ajiibnay, dhibaatadii iyo murugadii haysatayna waan ka saarna. Marka Ilaahay subxana wataala wuxuu inoo sheegayaa inuu badbaadiyo oo murugaday dhibaatada ka saaro nabiyullaahi Yunis bas inuusan Ilaahay subxaana watacaala ugu talagelin. Ilaahay wuxuu dhahay: wakadalika nunaji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaana mu'miniintana u badbaadinayna, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Sidoo kale camalada wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalihii oo nabiyullaahi Yunis Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadiyey wuxuu inoo sheegay Suuratu Saafaad. Ilahay wuxuu dhahay: faltaqamahu lxuut wahuwa muliim falowlaa inahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, ayuu Ilaahay dhahay. Hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsa, falowlaa inahu kaana min almusabixiin, ayuu dhahay Ilahay. Markuu xuutku liqay, hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, ayuu dhahay Ilahay subxaana. Wuxuu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga.
Xuutka ilaa maalinta qiyaamo lasoo baxayo, Ilaahay la hortagayo ayuu ku nagaan lahaa. Balse Ilaahay waxyaalo ku badbaadinaya tasbiixda kamid tahay Ilaahay inoo sheegay. Sidoo kale dee ducada laftirkeedu waa maxay sheeg tawxiidkii, Ilaahay inuu nasahayo iyo inuu dembi qaranayo. Saddexdaa waxyaalood uu dhahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min", inuu dee Ilaahay subxaana watacaala uu xumaan ka nasahay oo Ilaahay. Marka tasbiixda way noqon kartaa. Marka maasha Allah, tasbiixda Ilaahay inuu ku badbaadiyo Ilaahay inoo sheegay duca Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Marka ducadan duca aad iyo aad u qiimo badan, waxaana fiican xiliyada ducadu mustajaabada tahay in lagu ducay. Sidoo kale xilliga ah markasta waxaad heli kartaa mustajaabo ayaad la kulmi karaa. Markay markaa dhibaato ku haleesho, dee xilligee mustajaaba inaadan raadin, sida aadaanka iyo aqinka dhexdooda, macnihii thuluthul akhiir, habeenkii maxaa qaybta u dambeysa oo kale, inaadan macnihii raadin xiliyada. Waa xilli dheer, murugo hadday ku haysaa, waxa laga murugada inay cibaadadaada saameyso, inay dhibaato markaas ay ku hayso. Waxaa fiican laba ragcadood intaad tukatay xilliga Ilaahay ugu dhowdahay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wahuwa saajid buu dhahay Nabigu, qofku markuu sujuudsan yahay buu Ilaahay ugu dhow yahaa. Markaas baad ducadan akhrinaysaa. Intaa laba ragcadood tukatid baa sujuudda waxaa ku dhahaysaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin", 40 jeer. Maasha Allah tabaaraka Allah, murugada dhan way kaa tegaysaa 40 jeer haddaa sujuudda ku tiraahdid "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin". Dhibaato markaa ku haysato, murugo wax kula soo darsay, wax markaa culeysa kugu haya, runtii maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaas uu kaaga dulqaadayaa. Maasha Allah, lambarka 40na waa lambar soo arooray oo Qur-aanka Kariimka, lambar macnihii Ilaahay subxaana watacaala daliil leh oo maxaa sheegay Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay. Marka waxaan guda gelinaa qisooyinka laga arkay ducadan. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday: "Anigoo uur 7 bilood ah leh ayaa nabar i qabtay," bay tiri. "Aad baan u dareemay nabar aad u xanuun badan," bay tidhaahday. "Maalintaas waan soomanaa. Markaan afuray oo biyo, waxay tiri, iyo timir aan ku afuray ayaan wax maxaa sheeg wax kale cuni waayey," bay tidhaahday. "Kadib tabar darro ayaan dareemay, kadibna dhiig baa iga furtay," bay tidhaahday. "Dhiigayga dad aan isku dhiignahay waa la waayey," bay tiri. "Aad buu waa u dhiig baxay," bay tiri. Markaas dhakhaatiir dhakhtarkii ayaan weydiiyey xaalkayga, wuxuuna igu yiri: "Xaalkaagu aad iyo aad buu khatar u yahay, dhiigaaga ma istaagayo." Oo waxay tidhahday si kasta haddii dhiig joojin la ii siiyo, dhiigaygu ma istaagayo, dhiigna laguguma shuba, dhiig lagugu shubana waa la waayey waxay isku dhiig tihiin. "Waan ooyey," bay tiri, "waan murugooday dhakhtarkii markuu ii sheegay xaaladayda inay khatar tahay." Waxay tiri: "Waan murugooday." Kadib qof ka mid ah dadkii macnihii meesha joogay ayaa wuxuu dhahay: "Ilaahay bari, Ilaahay subxaana watacaala ayaa dhibaatada kaa saari karee." Kadib waxay tidhahday xasuustay, bay tiri, ducaa u Danuun, Nabiyullaahi maxay sheegay Yunis calayhi salaam markii uu dhibaatada haysatay ducadii ku ducaystay. Waxay tidhaahday: "Ducadii aan bilaabay, afka ayaan saaray," bay tiri. "Ilaahay xal deg dega buu ii keenay," buu. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen: "Gabadha dhiiggeeda lama joojin karo, lamana hayo wax dhiig joojin. Marka intaa uu dhiigu ka soconay waxaan sameynaynaa, waan qalaynaa." Isagoo dhiigga socdo, isagoo khatar ah oo la dhiig la joojin karin ba, waxay tiri, la qalay oo wixii waxay tiri in la kala badbaadiyo aniga ilmihii ayaa la galay, bay tiri. Waa lay qalay. Waxaa ii yimid, bay tiri, shan qof iyo dhakhtarkii. Qaliinkii ayaan galay. Waxay tiraahday dhakhtarkii markuu qaliinkii dhameeyey wuxuu dhahay: "Bishaarayso, Ilaahay ilmahaagii wuu kuu badbaadiyay, adigana wuu ku badbaadiyay, dhiiggii wuu istaagay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale," bay tiraahday, "Rabbulcaalamiinka iga badbaadiyay khatarta iyo dhibaatooyinka. Waxaan ku ducaystay oo afka ku hayay xataa qaliinkii intuu socday kulli waxaan ku ducaysanay," bay tiri, ducaa uu Danuun oo Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay. Qisada labaad, walaalaha qaaligaa, gabar baa ka sheekeynaysa iyadana qisada, cafwan, wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan ahaa ahay, wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil reer Falastiin ah. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah na qabsatay, buu dhahay, Yuhuudda ayaa xaafadayadii soo gashay. Kadib albaabkayaga iyo meelaha u dhowdhowbay dad ku leynayeen oo dad dhibaateynayeen. Ilaahay annaga nama tusin. Waxaan afka saarnay ducaa u Danuun. Alxamdulilah, 4 saacadood ayaan meeshii ku xanibnayn oo ku xirnayn. Markay ka tageen oo Ilaahay subxana wataala naga badbaadiyay, waxay dili kareen ay dileenna, Ilaahay subxaana watacaala anagu naga badbaadiyey. Annaga meeshii ugu dhoweyd bay ahay oo dadkii ugu dhowaa oo macnihii sababahan ku badbaadnay Ilaahay subxaana watacaala uu noogu daray ducaa u Danuun. Wuxuu yidhi dadkii wanala yaabeen, meeshaan bay gurigiina bay taagnaayeene, xaggee ku badbaadeen baa la dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa badbaadada iskale. Waxaanu ku ducaysanay ducaa u Danuun. Dadkii nagu hareereysnaa iyo dadkii noo dhadhawaana way laayeen, annagana Ilaahay subxaana watacaala na badbaadiyey, alxamdulilah.
Ducaa u Danuun ayaan ku badbaadnay. Qisada saddexaad, axbaab filaah, waxaa ka sheekeynaya qisadana wiil. Wiilka wuxuu yidhaahday, waxa ay haystay dhibaato, mushkilad aad ii xanuujisay buu dhahay. Aan wuxuu dhahay iska ooyi jiray, waan iska murugoon jiray, wax xal ah waan u waayay buu dhahay. Ilaahay iska baryi jiray buu dhahay. Ducaa u Danuun ayaan Ilaahay ugu tegay buu dhahay, oo mar walba aan ku ducaysan jiray, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas ku ducaysan jiray. Ilaahay baa wuxuu dhahay shucuurtaydii hal mar bedelay. Ilaahay baa xaalkaygii dejiyey. Ilaahay baa subxaana watacaala bedel kheyr qaba i siiyey. Dhibaatadii iyo murugadii iyo wixii aan dareemayena waxaa moodaa hal mar inasaa la iga dulqaaday. Alxamdulilah, muddo yar ayaan farxad ku galay. Isma lahayn farxadda maanta ku jiro maalin baa heli doontaa, weligay kuma fakeray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa qaadiru kulla shay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa i siiyey buu dhahay. Alxamdulilah. Yaa la moogaan ducadaas Nabiyullaahi Danuun, Nabi Yunis calayhi salaam, uu ku ducaystay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas qiimaha badan leh halaga faa'iideysta, axbaabi filaah. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof kaste oo walaalo dhibaataysan, hadday murugo ku hayso, haddii markaa murugo kula socdo, qofkaaga hadduu kaa dhintay oo qalbigu ku gubanayo, haddii qalbi jab kugu dhacay, haddii dhibaato kale ku haysato, haddii wax aad jabanayso, haddii lagu heshiiyey, haddii lagu dhakaray, haddii lagu dulmiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag ducadaas. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Dhibaatada iyo murugada iyo waxaasoo dhan Ilaahay wuu kaa dul saarayaa. Farxad iyo rayn rayn iyo barwaaqo bashbash buu Ilaahay kugu bedelayaa, insha Allah. Axbaab ayaa la moogaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay ducada inay tahay duca aan la soo celinayn, laakiin waxaad eegataa xilliyada ducadu ay mustajaabada tahay, waayo ducada aqbalka ayaa muhiim ah, inaan laga aqbalay ayaa muhiim ah. Marka waxaa raadinaysaa xilliyada ducada mustajaabada, xilliga kuugu dhow markaa murugo ay kugu soo macnihii kula soo daristana, xilliga ugu dhow waxaa weye inaad laba ragco sunna intaad tukatay sujuudda Ilaahay ugu tagtid oo sujuudda ku ducaysatid. Xilligaas markaad ka baxdid salaadana Ilaahay gacmaha u hoorsatid, xilligaas ugu qiimaha badan. Axbaab filaah, ka faa'iideysta dhammaantiin. Waan salaamaya, axbaab filaah. Ilaahay xaqa hanagu sugo, khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.